Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaan shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla aad u soo dhowaada. Maanta waxaan ka rabaa inaan u jawaabo Abwaan Dhoohane. Abwaan Dhoohane inaan u jawaabaan rabaa. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo maalinta uu booqdo ciidan meel deggan wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok. Waa naxaa. Fideogan mar dhoweed baan rabay inaan soo galo, busy baan noqday, dadaanan filayn baa yimid. Marka soo dhowaada, aad u share gareeda, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, ha la share gareeyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Wasiir ninka la yidhaahdo Abwaan Dhoohanena ha layga gaarsiiyo fariintan. Aad u share gareeya hadda, aad u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Abwaan Dhoohanaha loo geeyo ciddii uu ugu jiro oo meeshiisa uu ugu jirana hoos ha uga dirto, hoos uga dira, hoos ha looga diro. Abwaan Dhoohanaha layga gaarsiiyo barnaamijkan, insha Allahu tacaala. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado. Runtay taagan tahay iyo xaqiiqada ayay maanta taagan tahay. Xaqa iyo baadilka ayaan kala saarayaa anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo Abwaan Dhoohane, ha la gaarsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir TikTok ha layga gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Fariintan ha layla qaado, fariintan kor iila qaada, fariintan kor iila qaada, kor iila qaada. Ummadda Soomaaliyeed, anigu wixii aan dareemo oo dareenkayga ah baan ka hadlaa. Wixii aan is idhaahdo waxani bulshada way dhibayaan ayaan ka hadlaa. Aad iila share gareeya, meel dheer ila gaarsiiya, meel dheer kor iila qaada, kor iila qaada, kor ha loo qaado, ha la share gareeyo, aad u share gareeya, aad u share gareeya. Qofkii ay dhibayso, qofkii ay dhibayso ha iska tago, ha iska baxo. Qofkii kaloo aysan dhibayn barnaamijka ha share gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta arrimaha aad u jeeddaan. Aada loo share gareeyo. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin, runta sheeg, hana baqin. Aniga sidaydaba cabsi agtayda ma taallo, bini aadanna kama cabsado, insha Allahu tacaala. Laakiin barnaamijka share gareeya, like-ta la dhaca, meel fiican gaarsiiya. Yes, which one?
Wholesome.
Wholesome, wholesome, wholesome. All waa saam garaynaynaa, no wholesome ne. Alright, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like saara, like saara, kor u qaada, kor u qaada. Marka u horreysa waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhahdo wasiir TikTok. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waayo. Marka aan maqlo wasiir TikTok ayaa ciidan meel deggan booqday, wallaahi waa naxaa, xaadda ay kacda. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa? In badan baan waxaan maqlay ciidanuu booqday oo haddana la baabaashay. Yes, what's that?
Bible. UN.
Thank you. In badan baan waxaan maqlay wasiirka gaashaandhigga wuxuu booqday ciidan hebel la cunay, wasiirka gaashaandhigga wuxuu booqday ciidan la cunay. Maanta oo bishu ay ahayd 19-ka bisha sagaalaad 2023, wuxuu booqday xeero ku taalla Dhuusamareeb oo ay deggan yihiin Gorgor iyo Danab. Sidaadaan u arkay, wallaahi waa naxay, laabta ay jeexanta. Same before, that's why aan u soo galay barnaamijkan. Waxaan ogahay oo aan xasuustaa inta xere uu booqday ciidankii joogay waa la baabaashay, waa la cunay. Maanta sida uu u taagan yahay sooma aragtaan? Qaabka uu u taagan yahay waa qaab kaadbaalaadarnimo, qaab tuuganimo waay. Muxuu ugu tegey ciidankaas? Inuu meesha ay joogaan ka raro, meeshii lagula ballamay uu u raro. Wallaahi waa xaqiiqa. Shalay waxaan idiin sheegay Shaahmacabe, Shaahmacabe waa fakaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Kan maanta ciidamada uu booqday ee Dhuusamareeb jooga, ilma adeerayaalo, xusuustiinna geliya. Hadda ka horaan waxaan dhahay ninkii Axmed Madoobe booqdaba muxuu u jeclaadaa? Waxaan soo ogaaday inuu Axmed Madoobe Uu yoontay inta geeyo, uu siiyo qumbe ninkii booqdaba, ninkuba uu iska jeclaanayo. Waaba jeclaanaysaaba Axmed Madoobe haddaad booqato oo uu ku siiyo qumbe, aad iska jeclaanayso. Horaan u sheegay, meediyahay qabsatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadow. Hadda maanta waxaan sheegayaa wasiirka TikToku meesha uu booqdo ama ciidanka uu booqdo, ciidankaasi waa dukum daakum, waa la baabi'inayaa. Maanta waa 19-kii bishii sagaalaad 2023. Adiga hadda i fiirsanaya, meel ku record garayso, meel ku qoro. Ciidanka Danab iyo Gorgor ee uu maanta booqday oo bishu 19-kii bishii sagaalaad 2023 tahay, ciidankaas ogaada, waa la leefleefi doonaa, waa la leefayaa ciidankaas. Anaa idin leh, meel ku qorta. Xaqiiqada ayaan idiin sheegaya. Maanta taariikhda meel ku astayso, barnaamijkana share garee, aad u follow garee page-ka, meel dheer gaarsii, like-ta la dhac, ummadda Soomaaliyeed gaarsii. Haddii ay jirto cid innaba ciidankaas ka badbaadin karta, wasiirkan cid ciidankaas ka badbaadin kartaa hadday jirto, waar ha laga badbaadiyo. Xaqiiqada ka hadlaya, runtaa ka hadlaya. Soomaalidu wax ma maqasho ya.
Kan ik Afrikaans swipe?
Ah, we can swipe up only less than 10 rand. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u geeya. Cadow ha noqonin, ummadda Soomaaliyeed u geeya. Wasiir TikTok hadduu ciidan booqdo, ciidankaas waa wax la hubo in la baabi'inayo. Maanta wuxuu booqday Dhuusamareeb ciidan jooga oo Gorgor iyo Danaba. Maalmaha soo socda waxaad ogaan doontaan, bal hadda wadadkaygaa, war hadalkaygaa meel ku qora, in ciidankaa la cuno oo la baabi'iyo. Ciidankaasi haddaba waa iibsan yahay, waa gadan yahay, waa la tirtirayaa. Aaway ciidankii Shaahmacaba haystay? Lacaguu qaatay, waa dhintay, wuu baxsaday. Kanna sidoo kale ciidankan wuu soo iibsaday, waa gatay. Xaqiiqada. Yes.
Pak ik één keer swipe alsjeblieft?
Which one?
JFK.
It's going to be 18, huh?
18 rand.
Yeah.
Geef vir my 'n Zykoeder, ek sien al, ek het groen
Which one? Which one, Jive?
Cream soda.
Cream soda. Put your bill number, please. Cream soda, yeah.
I know, ja. Moenie my vraag vra.
Thank you.
Swart pakkie by asseblief.
Water bag. All right.
Goed rand.
13.
13.
Yeah, nog een. Okay. Cups, yeah. Next, please. Yeah.
Die half
How many? Two. Three. Three rand. Igu qaata, igu qaata marmar haddaan kaco, insha Allahu tacaala. Koos Axmed Wadani waa ku salaamayaa, soo dhowo walaashay. Waxaan kuu sheegaa marka xaqiiqada qofka Soomaaliyeedu. Barnaamijkan share garee, aad u share garee, meel dheer gaarsii. Wasiirka TikToka ciidankan uu maanta booqday, ciidankaas waa ku daayeen, waa ku daayeen. Maalmaha soo socda soo dhegeysta. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo ninka la yidhaahdo Abwaan Dhoohane. Abwaan Dhoohanow, gaarsiiya, alla gaarsiiyo. Abwaan Dhoohane maanta live buu soo galay, wuxuu u hadlay sida tan, ila dhegayso. Wuxuu u hadlay sida tan ee ila dhegayso walaalow, ila dhegayso, aad ila dhegaysta, aad ila dhegaysta. Abwaan Dhoohane hadalka uu ku hadlay ayaan rabaa inaan ka daba tago, inaan u jawaabaan rabaa. Ila dhegaysta.
Abwaandhoohane, jawaabtan ha la gaarsiiyo insha Allahu tacaalaa. Jawaab waafiyaan rabaa inaan siiyo oo aan afka ka geliyo. Buudka buudka lala kor maray ma maqli jirteen? Gaarsiiya.
Dagaalka maantay ka socda gobolka Galgaduud, dagaalka maantay socda ee u dhaxeeya Saleebaan iyo Mariixaan, ninkii wadaayaba ha wadee, waxaan u aragnaa dhabarjabin, waxaan u aragnaa kaalmeyn loo kaalmaynayo khawaariijta arxanlaawayaasha ah. Walow dadka qaar ay sheegayaan dagaalka abaabulkiisa qayb ka mid ah inay leeyihiin rag saraakiil ah oo ka
Xaarka cesho, xaarka, xaarka. Waxaan leeyahay, war xaarka cesho, xaarka cesho, ha isku xaarin.
Tirsan khawaariijta arxanlaawayaasha ah. Ninka saakay ayadoo khawaariijtii dagaal lagula jiro ee Camaaro dagaal ka socdo, ee Ceelbuur dagaal ka socdo, ee Wabxa dagaal ka socdo, ee Ceeldheer dagaal ka socdo, ninka maantay dagaal qabiil ka abaabulaya Cadaado iyo Cabuud waa inta u dhaxaysa.
Xaarka cesho, xaarka, xaarka, xaarka. War xaarkaaga cesho, xaarka waa la ceshtaa. Nin raggu Ilaahay kaa dhigay. Shalay maahee daraad ay ahayd markaad carruur Saleebaanow aad birbiraynayseen. Dugsi quraan culmo dhiganaya markaad birbiraynayseen, shalay maahay daraad bay ahayd. Dagaal gondahaagu ka bilowdaa, dagaal gondahaagu ka bilowdaa. Ama Wabxa ka dagaalan ama meel kale ka dagaalan, adoo dagaalka ku jira haddii dhabarka lagaa toogto saaka waa ku leeyahay. Sababtu waxay tahay shalay ilmahaad goorgowracaysay ee aad dugsi qur-aanka ku dhex goorgowracaysay, war ma waadan ogayn in loo soo tabaabushaysanayey oo aan lagugu dhaafin lagaagana taganin inaad tidhaahdo waa dadaan dilaa iyo hallay daaye, yaan layla dagaalamin kala saar. Anigu Soomaalida qaarkood waxaan ku nacay oo aan kula yaabay, gaar ahaan iyo doorka iyo Hawiyaha, marka la taabto ay meela qaqabsadaan, meelay qaqabsadaan, geeday soo qabqabsadaan. War inaad adigu dadka ammaan gelin weyso oo aad layso oo addana aad tidhaahda yaan la ila dagaalamin, yaan layska kay celin, yaan wax la i odhanin, anigu dadka aan laayo, adeera way soo dhammaatay. Ama khawaarij la dagaalan, ama Maraykan la dagaalan, ama Yuhuud la dagaalan, Mareexaan waa aarsanayaa. Mana iloobin carruurtaad dugsiga ku dhex goorgowracday, ma ilaabin carruurtii ciyaal iskuulkeedaad laysay, ma ilaabin saraakiishii aad ka laysay. Kulligood sacabadu kuugu hayaa. Waad kala hadli weyday, wuu iska kaa celinayaa. In maanta lagu marmarsiyoodo khawaariij, war khawaariijta dadkoo dhan baa necab. Habargidirna iyadaaba khawaariijta kulligeed. Waxba hay kala saarsaari. Haddaad khawaariij iska celiyaysaan, iska celiya, laakiin dakanadii aad gashay waa laguu dilayaa, dakanadii aad gashay waa laguu dilayaa, dhibkii aad Mareexaan u geysatay waa lagaa gudayaa. Mareexaan waa niman xishooda oo sabra. Sabarkiibaa wuxuu soo gaaray adoo Al-Shabaab la dagaalamaya inay kula dagaalamaan oo ay kaa aargoostaan oo ay kaa codgoostaan oo ay wax ku tusaan oo ay raganimadooda iyo sabirkoodaba, sabirkii horey kuu tooseen, raganimadana maanta hore kuu tusaan. Al-Shabaab baan la dagaalamayaa, waa la i dhabar jabinayaa. Hadal kuuma noqoto, warna kuuma noqoto. Shalay awoodda aad ku dishay carruurta dugsiga dhexdiisa, anigu maalintaa kama hadal, maantana kama hadlayo. Habargidirna ma ihi, Mareexaanna ma ihi. Maanta waxaan uga hadlay waa cabaadkaaga. Shalay maxaad uga hadli weysay, Abwaandhoohanow? Abwaandhoohanow, shalay maxaad uga hadli weysay? Shalay markii carruurta sabiyada ah ee 8 jirrada iyo 9 jirrada ah la bireeyee la laayey, Xaadal uga hadal? Maxaad uga hadli weyday? No, brother, maxaad uga hadli weyday? Maxaad maanta uga hadlaysaa, shalayna aad uga hadli weyday?
Juanita!
Sababta aad maanta uga hadlaysa maxay tahay?
Wat, Juanita?
Shalayna aad uga hadli weyday ma noo sheegi kartaa? Abwaandhoohana la hadlaya.
As jy uitkom, né?
Abwaandhoohane ayaan la hadlaya. Shalay tolkaa markay saqiirada iyo ubadka laynayeen, war maxaad u hadli weyday ood u oran weyday sidani ma fiicna, Ilaahay xaggiis kuma bannaana, bini'aadannimada kuma bannaana, shacabka Soomaaliyeedna kama dhaxayso ubad la birbireeyaa?
My maat En mental is by die
Wax laga xishoodaabay ahayd.
As net ek kan
Maanta markii layska kaa celiyey haddaad leedahay maxaa laysaga kay celinayaa, waa kuu doqoniimo, waa hee kuu doqoniimo. Raganimadii aad shalay ku laysay oo aad ku xasuuqday ciyaalka ciyaal dugsiga ah, adoo Al-Shabaabna la dagaalamaya, Mareexaanna la dagaalama. Anigu hortaa ka hadlaa, xaqiiqada kuu sheegaya. Maanta laba furinood inaad ka dagaalantaa lagaa rabaa, Abwaan Dhoohanow. Godob inaad gasho haddana aad sii jeesato waa kuu caqli xumo. Mase godobba kamaad filan inay iska kaa celin karaanba, kamaad filan inay kugu soo maqan yihiinba, kamaad filan. Marka aad mid kala furatay, aniga waa soo dhowaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u soo dhowaynayaa sidaan malaka mawdkayga u soo dhowaynayo ayaan u soo dhowaynayaa. Sababtu waxay tahay, war iddaa ninkula haddaad dayn weyso, dee waa layska kaa celinayaa, waa layska kaa celinayaa. Shalay soo culmo ma layn. Maanta inaad dagaal ku jirtay iyo inaadan dagaal ku jirin, who cares? Ama dagaal ku jira ama iska dhaaf. Adaa Al-Shabaaba, adaa isdilaya, adaa isxasuuqaya, that's your problem. Laakiin godobtii aad gashay, adeer, waan kaa gudanayaa ayuu ku yidhi Mareexan. Waa lagaa gudanayaa saacaddii la doonaa, lagaa gudanayaa xilligii la doonaa, lagaa gudanayaa, ilaan waa lagaa gudan karaa. Abwaandhoohana waxaan leeyahay, reer tolkaa waxaad u sheegtaa laba furimood, midna ay godob tahay, midna aad adigu isdilayso, ku dagaalan oo ku daaq. Cabaadka iyo qaylada looma baahna, cabaad iyo qaylo looma baahna. Dagaalka maanta kugu socda dhabarjabin ma aha, waa aargoosasho. Inaad awlaad yaryar xasuuqdo, mujuqyo, sabiyo dugsi Qur'aan dhiganaya oo Ilaahay kalaamkiisii baranaya inaad googoyso oo aad ka xishoon weydo. Maanta Al-Shabaab baan la dagaalamayaa, adeer, kaa fuji mayso, kaa celin mayso, kaa waabin mayso. Xaqiiqada cab, runta ku biyo cab. Xaqiiqadu waxay tahay dagaal baad ku jirtaa, adigana waa lagula dagaalamayaa. Rag baad iska celinaysaa, adna waa layska kaa celinayaa. Kuwa aad iska kaa celinaysa iyo kuwa aad iska celinaysaba labaduba u diyaargarow. Abwaandhoohana gaarsiiya farriintaan, hala gaarsiiyo. Ilmaad xasuuqday, ilmo asaa sii jeesee, asaa layska kaa dhaafaa, asaa lagu fiirsaha. Qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa. Shalay waa garan weysay. War kuwan ammaan sii, waxbad kuguma haystaan. War kuwan ammaan sii, berri baad mudane. War kuwan ammaan sii, berri bay dhabarka kaa toogane. Ismaad odhan, laakiin saaka ayaad qabta ku toostay. Isaaq iyo Hawiye waxaan leeyahay, laba kala daaya, labo kala daaya. Inaad dadka la dagaalantaan oo haddana aad haddana tirahdaan yaana lala dagaalamin, joojiya. Dadka toos ula dagaalama, haddii lagu diliyo haddii kaleba arag. Laakiin inaad wax disho adigana aan lagu dilin oo haddii lagu taabto aad aa tiraahdo, ma socayso. Mareexaan waxaan leeyahay, hawsha aad maanta qabateen ku socda, hana ka joogsanina. Haddii kunna kufriyayso, kunna muslimayso, ku socda. Waa godobtii ay galeene ka aarsada, godobtii ay galeene ka aarsada. Dhabarjebin maaha, dhabarjebin maaha, waa the time. Wakhtigaa yidhi, wuxuu yidhi ninkii debiga naasa adag, weedha iyo waranka maxaa Kulmiyey dagaalka aad khawaariijta kula jirto iyo ka maanta Mareexaan kugula jiro, maxaa kulmiyey? Wakhtigiiyo waayahaa kulmiyey. Saacaddaa isku timid, wakhtiguunbaa isku yimide, cidina kuma dhabar jebinayso. Soo tabaabushaysadii laguu soo tabaabushaysanayey ayaa maanta soo idlaatay, maantaana lagugu dhardhaaray. Abwaandhoohana waxaan leeyahay, in badan baan qayladaada dhagaystay, qayladaada ha kaa fujiso maanta, maanta ha kaa fujiso. Ta maanta kaa hadlinaysa, kaa qaylisiinaysa waa qabyaalad, waa wuxuushnimo, waa nacasnimo, waa liidasho. Ha qaylinin waryaa, u diyaargarow laba laba cadow dhexdood. Labada cadowna adaa samaystay, cidi kuuma samayn. Labada cadow adaa samaystay. Saleebaan yaa ka Al-Shabaab badan? Kulligood waa Al-Shabaab isku soo wada duubo, adigunbaa isdilaya. Mareexaanna adaa cadow ka dhigtay. Tan iyo Farmaajoad leynaysay, tan iyo Farmaajo ayaad leynaysay. Saraakiil ha dhihin, arday dugsi ha dhihin, dugsi qur'aan ha dhihin, wax aad ka soo xishootay oo aad ka soo tagtay absolutely ma jirto. Waxaa qaban ka hadlaynaa maanta inay kugu dhadhaaraan. Caradii baa badatay, xilligeedii bay timid. Dagaalna waxaa la qaadaa xilligiisa. Adigu meeqaad u tabaabushayssanaysay inaad Al-Shabaab la dagaalanto? Iyaguna waa soo tabaabushaysaayeen. Maantay ku soo aaday, maanta ayay kuugu soo aaday. Xabadda lagaa dhimi maayo, sideedaba lagaa dhimi maayo. Korkaagu hadduu bir yahay, kii yimaadaba isku taag, ninkii yimaadaba isku taag. Hadday taladaadu ahayd maanta, bal ka xaxaabi haddaba, maanta ka gur, war ka gur maanta dee, ka xaxaabi. Anigu waxaan ka hadlaya wallaahi waa xaqiiqada, waa runta, waa gar Islaam, garna Islaam baa loo yahay. Ilaahay runta sheeg buu. War maxaad ku dishay carruurta dugsiga shalay? War daraad ciyaal iskuulka maxaad ku leynaysay? War tii ka horraysay saraakiisha kula joogtay ee Mareexaan maxaad ku leynaysay? Ma waadan ogeyn inay aarsa karaan? Ma waadan ogeyn inay kugu soo maqan yihiin? Geed nin geli jiray looma galaa la yidhi. Sheergaree barnaamijka, aad u sheergareeya. Abwaan Dhoohane hoos uga dira, hoos ugu dira, hoos ugu dira. Waar u dira, u geeya, u geeya, ha loo geeyo. Intiina hadday fiirsanaysa ha loo geeyo. Haddii warkayga uu kugu weynaya deg, aniga afkayga xabad kama qaban kartid, ma joojin kartid, lama xiri karo. Runtii iyo xaqiiqadu waxay tahay, Abwaan Dhoohanow, waxaan ku leeyahay xaarka, xaarka xogaaga xaarka ay kugu jira cesho, cesho. Waxba ha calacalno, ha cabaade. Rag baa iska dhicis kaa raba, adigu aad daandaansatay, rag adigu aad gujagujaysay ayaa iska dhicis kaa raba. Waa xaqiiqada, waa runtaan ka hadlaya, anigu runtaan ka hadlaya. Maanta Mareexaan inuu kula dagaalamo, hadduu kula dagaalamo, waxa kula dagaalamayaaba ay Mareexaan yihiin, iyaguba dagaal Liyu Boolisa ayay ku jiraan, adiguna mid Al-Shabaabaad ku jirtaa, waana se kaa celaayaan. Sheergaree barnaamijka, aada sheergaree, meel dheer gaarsiiya. Qaninya ku dheggan markaasay cabaataa. Dabka hay waryaa, hay hay hay, dabka hay. Dhig baa lagaa waayey, dhig ayaa lagaa waayey. Haysade ha nugu cabaadin oo ha nugu calacalin. Annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa. Dagaal isdagaal gala dagaalka. Isaaq waxa qaylo ka baxaya ma maqlaysaa? Weridaa baa laga waayey, wariga tag baa laga waayey, wariga leexaa la waayey, wari ammaan geli baa laga waayey. Maanta sida loo qaniinsan yahay maaragta, cabaadka ka yeeraya maaragta, meydkoodii bay qaadan layihiin soo maarit. Adiguna inaad meydkaaga qaadan kari weysaa ballana. Abwaan, Abwaan, Abwaan Dhoohane, Abwaan Dhoohane, ha la gaadhsiiyo, ha la gaadhsiiyo. Xaqiiqaday fadhidaa bahashan, runtay fadhidaa. Ha cabaadina, xaarka ku fadhiniyo. Yes. Ayna. Ayna. Mar hore inaan sameeyo ahayd. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shaqo yar baa gashay. Wadno. All right. Next, please.
50, 10. Yes, boss. Yeah. Next, please.
Ay, na pakiri.
Iron is 5 rand. Onion is 5 rand.
In Bears next.
Bears next. Bears next one. Lix. 13. Aha. Next, please. Yeah, two salsa. Nacaan laa ku dhalay. Kaasaa i dilay. Kaasaa xabadda igu dhuftay. Ka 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 ka. Next, please. War raalli ahaada, marqaan shaqaan yara galay, anoo shaqo ku jiraan live soo gelaya, raalli ahaada. Waan idin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Cabaadweynkan cabaadweynku dhalay, barnaamijkan ha la gaarsiiyo, aadna ha loogu share gareeyo. Anoo ka jaanis badan intan baan soo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeeday, marka hore dadka nabadgeliya. Haddaydaan nabadgelinayna, marka la idin qaniino xejista oo adkaysi lahaada. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.